بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأحبة في الله، kulankani waa kulankii saddexaad ee taxanaheennii Lacallakum Tattaquun. Ballankeennu wuxuu ahaa, ayuha alaxiba, in juska lagu tukanay, juskaynu ku tukanna habeenkaas oo hadda aynu juskii saddexaad ku tukannay, hadba aayadaha taqwada ka hadlaya aynu ka soo baadigoobno ama aynu ta'amul ku samayno ayay ballanteennu ahayd. Laakiin kaalaya aan wax yar dib idiin celiyo, juska labaad aan idinku celiyo, ayuha alaxibatu fillaah, maadaama aayado fara badan oo ka hadlaya taqwada ay juskaasi ku soo arooreen. Mar uu Ilaahayna leeyahay lacallakum tattaquun, iyo mar uuna leeyahay xaqan cala almuttaqiin, iyo mar kale lacallahum yattaquun, marar kale waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin, iyo mar uu leeyahay ulaa'ika hum lmuttaquun, iyo marar kale iyo marar kale. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadahaasi wuxuu oga waramayaa sifaadka mutaqiinta laga doonayo, waxaay dadkay mutaqiintu ay dadka ay yihiin mutaqiintu, iyo sidoo kale mafhuumka taqwada, iyo maxaa taqwada, maxaa lagu gartaa, maxaa kugu boorinaya, maxaa kugu kaalmaynaya, maraatibta dadka ahlu taqwada ah. Marar fara badan ayaynu ku soo celcelin doonaa ereyadaas. Ayuha alaxibatu fillaah, Rabbigeen subxaanahu wa tacaala aayadahaas iyaga ah waxyaabo badan buu ooga hadlay. Suuratulbaqara waa suurad mugweyn. Maantase waxaan inoo dooray, walaalayaal, qowluhu tabaaraka wa tacaala inaynu dul istaagno: waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithm faxasbuhu jahannama wala bi'sa almihaad. Oo Allah subxaanahu wa tacaala uu inoogu sheegayo qofka mufsidka ah marka loo la yidhaahdo, iyadoo lala talinayo, loo naseexaynayo, ittaqi illaaha bitacdiimi xuduudihi waijtinaabi nawaahiihi, hebelow, heblaay, Ilaahay ka baq oo weynee xuduudda Ilaahay, Qur'aanka ku camalfal, Ilaahay wuxuu kaa reebayna ka istaag. Markii arrinkaa lagu yidhaahdo, waxaa u diidaya kibir, santaag uusan doonaynin xaqa inuu ku dhaqmo ayaa arrinkaa u diidaya, iyo madax adayg uu ku madax adag yahay dembigii, iyo hadduu doono wixii isaga la qumanaa laakiin shaydaanka uu u qurxiyey, madax adayg uu kusii madax adaygayo ayaa arrinkaa u diidaya. Abaalkiisii muxuu noqday? Wuxuu noqday abaalkiisa dukhuula jahannam, inuu jahannamo galo, meel loo ahaadana iyadaa u bala iyo baas badan. Qofka taqiga ahna cagsiga arrinkaasaa laga doonayaa. Ittaqi illaaha markii lagu yidhaahdo, inay qalbigaada taabato, inay xubnahaada ka dhigto xubno hoggaansamay, inay caqligaada wax u tarto, inay waane iyo wacdi kuu noqoto. Maxaa yeelay Rabbi baa kula hadlaya subxaanahu wa tacaala. Qur'aankani waa kalaamu Raxmaan, waa Ilaahay hadalkiisii. Waxa uu u soo dejiyey iyo sababta uu u soo dejiyeyna waa in lagu dhaqmo, waa in la dhaqangeliyo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Waa kitaab barakaysan, in lagu tadabburo ayuuna Ilaahay u soo dejiyey, laguna waana qaato. Laakiin arrinkaa waxaa un ka faa'iidaysanaya kuwa mutaqiinta ah, ulul albaab, dhawi lcuquuli asaliima ayaa ka faa'iidaysanaya. Axibatii fillaah, ku dhaqanka Qur-aanka iyo ku camalfalkiisa Oo aayaadkan taqwadu ay ka hadlayaan, oo mar lagu leeyahay gabadhii labadii qoyskii markay kala tagaan, ninku markuu gabadha furo, xaqeeda Ilaahay ha oga boqo, xuquuqdeeda ha iska ilaaliyo, weliba mataac ha ugu daro. Wa cala almuusici qadaruh wa cala almuqtiri qadaruh. Uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ictidaaga iyo xadgudubka markuu ka warramayey, dadka idinku xadgudba inaad ku xadgudubtaan oo aad iska celisaan xaq baad u leedihiin, laakiin waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Haddii aad xadgudubkii ku sii xadgudubtaan, idinkay idinka go'an tahay. Waalidkoo loo ixsaan falo, axkaamta siyaamkoo la ilaaliyo, taqwada Ilaahay, Qur-aanka oo la dhuuxa weeye. Allah Qur-aankiisa see loo dhuuxaya, ayuha alaxiba, yaa ahla alqur'aan? Waa in akhbaartan Qur-aanka uu sheegayo sidaynu u macaamilayno, waalidka loola dhaqmayo, labada isqabta ay u wada dhaqmayaan, labada kala tagto calafkoodii uu dhammaaday ay u kala baxayaan, kuwa wada joogana ay u wada joogayaan, Allahna loola macaamilayo subxaanahu wa tacaala, khalqigiisana loola dhaqmayo, ayaa u baahan taqwo iyo Alle ka cabsi. U fiirso guri markii la dhisayo, Nabiyulhudaa sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi isagoo la hadlaya dadka gabdhaha guurinaya ee walaayadooda haya: "Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuhu." Hadduu idiin yimaado cid aad raalli ka noqoteen diintiisa iyo akhlaaqdiinna, gabdhaha u guuriya. Maxaa yeelay diintu waa taqwadii. Qofka markii hadhow lagu yidhaahda gabadhan xaqeedii waad ku xadgudubtay, yaa rajul ittaqi illaaha, ayuu kaa istaagayaa. War gabadhan meherkeedii iska bixi, waxaa weeye wuu bixinayaa. Hadduusan hayninna madaxuu hoos u lalminayaa, xaq lagu leeyahay inuu yahay buu ogaanayaa, iskibir iyo santaag. Waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannama wala bi'sa almihaad. Ma aha qofkiisaa yeeli lahaa ma aha, ee waa qof xaqan in lagu leeyahay og weeye. Qur-aanka aynu ku dhaqanno, walaalayaal. Qur-aanku sidaan soo sheegnay waa daliilkeennii weeye, waa qaa'idkeennii. Rabbi subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Aadam iyo Umuna Xawaa markii laga soo saaray jannada, inuu Ilaahay Qur'aan usoo diri doono, kasoo dabadiri doono u sheegay. Liibaantuna ay ku xidhan tahay raacitaanka Qur-aanka iyo in ahlu taqwa la noqdo, shaqaawo iyo dhurdarsi iyo inkaaroo dhanna ay ku xidhan tahay Qur-aanka oo laga jeesto. Qaala hbitaa minha jamiican bacdukum libacdin cadow faimaa ya'tiyannakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalik atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala, ayuha alaxiba, si walba ayuu noo hoga tusaaleeyey. Qur-aanka oo lagu dhaqmo ayayna cabsidu ku xidhan tahay. Daqiiqad kasta, xaalad kasta iyo ballan kasta iyo caqdi kasta iyo ballan kastoo la oofiyo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inaga doonayaa. Ballanta oo la oofiyo, walmuufuuna bilcahd, kuwa ballanta oofinaya waa diintii oo dhan. Waa ballantii aad Rabbi la gashay, waa ballantii aad khalqiga la gashay, waa ballantii labada isqabta ay wada galeen, labada isdhashay ixsaankii ka dhexeeyey, kuwa wada shaqeeya heshiiska ay ku wada shaqaynayaan, almuslimuuna calaa shuruutihim. Intaasoo dhan bay aayadaha taqwada ee juska saddexaad iyo juska labaad ku jiraba ay ka wada hadlayaan iyo kuwa soo socdaba. Liibaan oo dhan waa ku dhaqanka kitaabka Ilaahay. Cabsida iyo qofka taqiga ah meesha uu ka shidaal qaadanayo waa kitaaburaxmaan jala jalaaluhu. Maxaa yeelay qofkii kitaabkaa raaca falaa yadilu walaa yashqaa, ama kii ka jeesta soo ma aha, nolol cidhiidhi ah ayuu ku noolaan doonaa siduu Rabbi inoo sheegay. Axibatii fillaah, waxaan kusoo gabagabaynayaa asxaabu Rasuulillaah, xertii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadku Nabiga soo barbaariyey.
Nolosha fahmay, suubanaha la kulmay, duruusta ka qaatay, Qur-aanka ku camalfalkiisa aad buu agtooda ugu weynaa. Ibnu Jariir Atabari calayhi raxmatullaahi wuxuu soo saaray bisanadih can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaal: kaana arajulu mina. Ismacii ayuha taqiy, ismacii ayatuha taqiya, muttaqiinta u dhagaysta walaalayaal. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay: kaana alrajulu mina ida tacallama 10 aayaatin lam yujaawizhun xataa yacrifa macaaniihinna waalcamala bihin. Mid annaga naga mid ah hadduu 10 aayadood barto, mausan dhaafi jirin ilaa uu ka fahmo ama uu ka barto macaanidooda iyo camalfalkoodaba. Hadda waxaan idiin sheegayaa intaas dhowr iyo toban aayadood ayaa juska labaad iyo juska saddexaadba ku soo aroortay, oo intaba laga helayaa. Aayado badan baa ku soo arooray oo laakiin intaba aad ku arkaysaa lacallakum tattaquun, wattaquu Allaha xaqan cala almuttaqiin, waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Yaa lala hadlayaa? Yay camalfalka sugayaan? Walaalayaal, Soomaali haddaynu nahay, aynu u noqonno sifaadka mutaqiinta, annaga oo og inuu Kitaaburaxmaan noo sheegay inaan walaalo nahay oon wada dhalannay, haddana waxaa weeye oon muslimiin nahay, oon sunniyiin wada nahay, haddana maxaa la isu laynayaa? Haddana maxaa la isu quursanayaa? Waxaa weeye micyaarkii taqwada ayaa meesha ka baxay. Ayuha alfudalaa, axibatii fi llaah, uxibukum fi llaah. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu mutaqiinta nagu daro. Ilaahay waxaan ka baryayaa leylatulqadarka inuu Ilaahayna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa oon idinna idiin weydiinayaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala kuwii sooma ee istaaga ee Rabbi barya ee Qur-aankiisa akhriya ee ku tadabbura kana faa'iidaysta sifaatu lmuttaqiin, tilmaamihii muttaqiinta, macaanida taqwada, maraatibta taqwada teeda sare ku guulaystay, waxyaabaha taqwada iyo Alla kacabsiga ugu kaalmaynaya ku dadaalay, Ilaahay inuu naga dhigo oo Qur-aankana fahansiiyo, kuwii ku camal falan uu naga dhigaan Ilaahay weydiisanaynaa. Jazaakum Allahu khayran, wa ilaa hunaa tantahi maqaalatii.